Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale aanu dib u ambaqaadi doono wararkii Barkulan Media. Wararka ugu waaweyn aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya war ka soo saaray jadwalka cusub oo soo saaray guddiga doorashooyinka qaranka. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo soo saaray qoraal cusub oo ku aadan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo isagu sheegay ama ka hadlayba qaabka loo leeyahay gabar iyadoo ka tirsanayd hay-adda sirdoonka ah ee qaranka ee Soomaaliya, NISA, oo wararkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kalena waxaad ku daawan doontaan wararkeena ka mid ah dowladda dalka Shiishilis maxkamadeeda ayaa sii daysay shan Soomaali burcadbadeeda in muddaaba ugu xirna dalkaasi. Sidoo kale wararka aad ku daawan doontaan Barkulan Mediana waxaa ka mid ah in ka badan 200 oo Soomaali ganacsata ay ku jiraan oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Dowladda dalka Libnaan oo la sheegay in iyadu ay soo wajahday burbur dhinaca nidaamka amnaanka dowladnimada. Kusoo dhowaada daawadayaal wararkaasi oo dhammaystiran. Waanu dib bilaabi doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo wararkeennaha oo sidaa tooska aad uga daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay 24-ka saac barteennan Barkulan Media. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, inoo saar subscribe, islamarkaana noogu dhaaf wixii tale tusaalaha dhinaca commentiga, share-ka like-guna waa xaggeena. Kusoo dhowaada wararkaasi oo dhammaystiran, anigoo Shiinaada la socodsiinaya. Aanu ku bilaabnay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo dhoweeyey jadwal hanaanka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka uu soo saaray guddiga doorashada heer federaal. Waxaa soo dhoweynaya oo bogaadinaya jadwalkan ay shaaciyeen guddiga maamulka doorashooyinka heer federal. Wararkeena kale aad ku daawan doontaan Barkulan Mediana waxaa ka mid ah in ka badan 200 oo Soomaaliya ku jiraan oo lagu dilay dalkaasi South Africa. Madaxweynaha dalkaasi Ramaphosa ayaa waxa uu booqday deegaanadii rabshadihii bilolaqadaha xasilooni darada ka dhaceen gobolka KwaZulu Natal, wuxuuna wacad ku maray soo celinta nabadda kadib markii hal isbuuc ay ka dhaceen halkaasi shaqaaqooyinka bilaqadii ugu xumaa tan iyo 1994-kii. Madaxweyne Ramaphosa oo ka hadlay dekeda magaalada Durban ee gobolka KwaZulu Natal oo ku xoogaya taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma lagu xukumay dalkaasi, waxaana arabka ku dhufay in la aqoonsaday tiro ka mid ah kuwii abaabul rabshadaasi, wuxuuna islamarkaana loo aqoonsan doonin inay dalka u horseedaan mustaqbal xumo. Madaxweynaha dalkaasi ayaa sheegay in dadka Soomaalida ee ku dhintay tiradoodu gaaraysa in ka badan 20. Maruu ka hadlayay khasaaraha ka dhashay bilaqadii dalkaasi, waxa uusay in dhaqaalaha Koonfur Afrika inuu khasaaro gaaray lacag gaaraysa 1 bilyan oo doolarka Maraykanka, waxaana ku burburay 161 xarumaha ganacsiga, 11 baqaar, sideed warshadood, 160 goobaha qamriga lagu iibiyo. Dhinaca kale, boolisku waxay sheegeen dad badan oo ay ku dhinteen xilligii dalkaasi ay ka socdeen rabshadaha. Saraakiisha waxay kaloo sheegeen hal qof oo la rabay in loo xiray abaabulka rabshadahaasi, halkaa 11 kalena ilaalo la duldhigay. Xasiloonida baasan ee dalkaasi ay la muujinayeen tirada dadka u dhintay Soomaalida ay aada u tiro badan kadib markii laisku soo dardaray ahaa gaartay warbixinada la soo saaray tiro ahaan 12 qofood. Sidoo kalena xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, xildhibaanka lagu magacaabo Xildhibaan Amiin Jeesow, ayaa waxa uu ka hadlay isagoo gabar la sheegay inay ka tirsan tahay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo la sheegay in lagu leeyahay gudaha dalka Soomaaliya. Xildhibaan Amiin Jeesow ayaa sheegay in Ikraan Tahliil Faarax oo muddo ka badan 2 toddobaad lagu leeyahay gudaha dalka, waxaana codsi u diray bulshada Soomaaliyeed ee hay'adaha kala duwan ee dowladda, iyagoo isagoona ka dalbanin si wadajir looga qayb qaato baadigoobka Ikraan nolol geera lagu leeyahay. Xildhibaan Jeesow tilmaamay inuu yahay mudanaha baarlamaanka ku matala Ikraan Tahliil ayaa sheegay in looga wacay xarunta taliska hay-adda NISA, islamarkaana la tusay muuqaal muujinaya berigii gaarigii ay raacday Ikraan markii cid ugu wardambeysay. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in la aqoonsaday gaariga ay raacday gabadha maqan, kaasoo laga lahayaa taliska NISA, islamarkaana ay socdaan baaritaano ku saabsan si loo ogaan lahaa halkaa lala aaday gabadha. Xildhibaan Jeesow ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsan in la joojiyo wararka aan xaqiiqda ahayn ee baraha bulshada lagu faafin, islamarkaana ciddii xog ka haysa gabadhaasi isagoo ay isku soo wargeliso. Haddaba haddii la ogyahay in gabadhan ay raacday in gaariga ay leedahay hay-adda NISA, maxaa keenay in la waayo gabadhaas markaan hay-adda NISA ay uga hadli leedahay gabadhan halka lala aaday? Waalidka gabadha ayaa sheegay in 26-ka bishii laga soo gudbay ugu wardambeysay kadib markii ay raacday gaarigan ay leedahay hay-adda socdaalka, hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Wararka akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Rafiiq Xariiri ayaa sheegay in isagu.
Uu qarka u saaran yahay dalkiisa nidaam iyo dowlad la-aan kadib markii dhaqaale xumay la soo darsay dowladda dalkaasi. Ugu dambeyntina, maxkamadda sare ee dalka Seychelles ayaa shalay oo Jimcaha sii deysay shan dhalinyaraha Soomaaliya kadib markii lagu waayay wax cadeymaha dhammaystiran muujinaya in ay burcadbadeed yihiin. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Seychelles News Agency oo warkan kasoo xigana ayaa lagu tilmaamay in garsoorayaasha xeerbegtida maxkamadda sare ee sheegtay in markii dhalinyarada Soomaalidaha laga soo qabanayay badda aanu lagu helin iyagoo faraha ku jira wax sharci darraa, islamarkaas aysan wadin hub sharci darraa. Shanta dhalinyaraha ayaa la sii daayay markii maxkamadda sare ee dalkaasi Seychelles ay shalay ku dhawaaqday inaysan wax dembi ah gelin ragga Soomaalidaha lagu saeyay falo burcadnimoa. Madaxa qareenada u dooda dhalinyarada Soomaaliyeed lagu magacaabo Joel Frank Samila ayaa sheegay in xaqiiqda kooxda qareenada difaacaysa dhalinyarada la bedelay muddo saddex jeera, taasi oo keentay dib u dhaca dhageysiga dacwadda. Joel Frank Samila oo ka tirsan ururka qareenada Seychelles ayaa waxa uu kaloo tilmaamay inuusan ka warhayn haddii dhalinyarada Soomaalida lasii daayay ay codsan doonaan magdhow muddada 2da sanaha ay ku xirnaayeen xabsiga jasiiradda Seychelles. Dhinaca kalena, xafiiska Qaramada Midoobay oo qaabilsan kahortaga daroogada iyo dembiyada, United Nation Office on Drugs and Crime ee loo soo gaabiyo UNODC, waxay haatan isku diwayaan dhammaan dukumentiyada lama huraanka ee dhalinyaradaasi dib loogu celin karo dalkoodii oo Soomaaliya. Dhalinyarada ay la sheegeen xilligan joogaan jasiiradda Seychelles ayna ku joogaan sifo ama xaalad muhaajiriina laga mamnuucay dalkaasi. Dacwadda loo haysta dhalinyarada ee lasii daayay waxay bilaabatay bishii Sebtembar sanadii 2000, hal sano kadib markii ciidanka badda ee Midowga Yurub ay kasoo qaybteen xeebaha Soomaaliya. Howlgalka Midowga Yurub ee lagu magacaabo Operation Atalanta waxay dowladda dhalinyaradani ugu gacangelisay dowladda Seychelles 2019-kii, sida lagu qoray warbixinta ay soo saartay dowladda dalkaasi. Gudaana daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Barkulan Media waa nageynta. Waadna ku mahadsantihi daawashada warkeena. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe, like iyo share noo dhahda muuqaalkan. Waxaana sidoo kale idinka codsana haddii ay aad ka hesheen wararkeennan aan bilaabi doono sida joogtada uga heli doontaan wararkii ugu dambeeyey dunida dacalada gudaha dalka Soomaaliya. Ku xirno mar walba Barkulan Media.